Shalay iyo maanta iyo berri weeye adduunku. Ma xisaabtantay? Ma khasaartay mise waa faa'iiday? Baadiyaha sida aa ku tahay Muqdisho ma ku tahay? Waxaan la hadlaya waa beesha Habargidir. Marka hore ila dhegeyso gabadhan.
Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay, maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay iyo madaxweynaha ay wareysanaysid anoo intaan la eg.
Isla waa isla anigoo kule haddana Gabadhaas waa gabadh Habargidir oo cayro ree ayaan la Isla midaana ila dhegeyso, waa mid kale oo Habargidir oo cayro ree ayaan la.
tamaam yihiin. oo xoog leh.
Waxaan la hadlayaa beesha aan ka dhashay ayaan la ceer, gaar ahaan reer Riibaan, jufo hooseedkeyga iyo kuwa caruurteyda ee dhaleen Habar Eji Shiiqaal. Waxaan la hadlayaa abtiyaashay Daarood, Harti, gaar ahaan jufada hooyada ee ka dhalatay Dhulbahante, in dowladda
Isla midaan ila dhegeyso, iyaduna waa mid Habargidir oo cayro ree ayaan la.
Dowladeed.
Ayaa ka muuqda. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo jirkeyga qeybo badan oo kamid ah gaaray oo hadda aan soo bandhigi karin. Beesha Habargidir, gaar ahaan Ceer oo aa ka dhashay, in si deg deg ah ay arrintan u galaan oo nimankaasna xaqayga layga soo qaado.
Waa saxan tahay, gabadhan weriye waaye, waxaa jidka dhexdiisa ah.
Isla ninkan idinka hor muuqda waa maamulihii iskoolkii Jamaal Cabdinaasir, waa nin Sacad oo reer Jalafa. Muddo 39 maalmood, 38 maalmooda Madiino lagu haystay oo lagu afduubay, kadibna la dilay oo meel cidlaa lasoo dhigay. Nin da ah, odaya, owr kama dheeliyin. Jiicboor aan ka dagaalamaynaa, jiicboor, jiicboor aan ka dagaalamaynaa. Ma kuwii jiicboora dilay? Aawi dowladda qof iyo codka qabanaysa oo ninkan 40 maalmood Muqdisho lagu soo qaban weysay? Ma khasaarna mise waa faa'iidnay? Iyaduna waa mid ka mid a. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax yar, aan ku dhegeysiiyo odayaalka ree ayaan la kamid a oo jooga baadiyaha u dhexeeya xuduudda beenaadka Etoobiya iyo Balambal iyo meelaha, kaasoo si gobonimo leh u hadlaya. Baadiyaha inaad gob ku tahay oo beledka aada gun ku noqotay waxaa kalifi karaa. Waxaa la rabaa inaad qiyaastid baadiyaha yaa jooga, xildhibaanka jooga waa kuma? Waa nabadoonkan. Xildhibaanka baadiyaha jooga dadka afkoodu ku hadlaa, laakiin xildhibaankii magaalada joogay oo caaway haddii la yidhaahdo, "War hal bil xildhibaanka nagu wareeji, Jamaal hal bil ku wareeji, hebel hal bil ku wareeji," balse dadkan uu afkooda ugu hadlo, Elyaasna ma ogola, walaalkay Mahadna ma ogola. Qaahiruu joogaa walaalkay Mahad, lugaha isu dul saaran, ilmihiisii waa nabad, Allah ilmaha u barakeeyo, isna caafimaad Allaha siiyo. Eliyaasow keenay na ma oga dadkan, kama warqabo, bal waa u caraysan yahaba. Macnaha waa istooxaalina. Marka waxay ila dhegeyso nabadoonkan.
Ma reexaan markii nabar idinku dhaco oo aad xoogaa isbuustaan inaad adduunka u cabaadaan, markii aad ladan tihiinna aad sidii ciyaalkii u hadashaan. Anugu hadalka aad ku hadlaysaan taasaan idinka leeyahay, waana isnaqaan. Shalay baan wada joognay, doraan baan wada joognay, maantaan wada joognaa dal aad
Reer Jalaf ninka ah ee Jiicboor ka dagaalaya ma bahdilna gabdhihiisi, asagoo waa baashaalayaan, laakiin hal gabar iyo hal wiil iyo hal qof oo dhaawaca haddii Sacad reer Jalaf looga qabsado ama wax lagu yeelo aagga Jiicboor iyo meelahaas, dal iyo dibad waa la dareemayaa. Daarood waa Daarood, Daarood waa Daarood, laakiin Madiino Daarooda degan soo maha? 40 maalmood odaygan Daarooda hayst soo maha? Waxa baadiyaha kuwa jooga qiimo u yeelay, beledkana qiimo tiray, waa inaan fahmi karno. Wiil yaroo jaamacadan ka soo baxay dhahaya oo aan u qalmin dadkan waxay gooyaana aan garanayn ayaa hoggaan looga dhigay, halka oday waaye aragow halaaga Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan kala joogo. Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu xilka goobayey, isagoo dadka Muqdisho afkooda ku hadlaya, sidaan ayuu u hadlayay.
Maalin walba magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda sida ay u taalo, dadku inay noolaalayihiin, dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdani ku jirtaa. Dulqaadka iyo dowlad jacaylka
Kaasina waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas goobayey xil Kuna owrkacsanayey dadkan Muqdisho dega inuu isku ku cid yahay, sidaasna madaxweyne ku rabay.
dabageynin, horena waa u dhahnay.
Laakiin saakay dadka Muqdisho ooyaya iyo waxaan gabar qaylinaysa iyo waxa haddii Ilaahay ku royen qalinka lagu xukumayo iyo waxa xil uu ka qaaday beeshii Habargedir iyo siduu u mudeeyey, kuwa raallida uga ah xil bay goobayaan. Kani waa Qoorqoor oo kursi weyn oo kuraasta haddii Ilaahay ku royen business class miyaa la yidhahdaa sii gelaya.
Halka cuntada maaragta ayaa fadhiyi jiray. Cunadan dee la cuno Muxuu ahaa ay dhigtaan halka cuntada maaragta ayaa fadhiyi jiray halka cuntada.
Ilaahay ma kala jeclo Qoorqoor iyo dumarkan iyo odaygan iyo boqolaal aanan soo koobi karin, aanan kusoo koobi karin inaan filin ka sameeyo ama isku kenkeeno, u baahan waqti badan inaan geliyo.
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa ay
Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma faa'iidnay mise waa khasaarnay maantay? Soomaaliya, Somaliland waa la aqoonsan rabaa, Puntlandna waxaa lasii rabaa maamul heer sara oo confederation oo macno leh oo si gaara loo maamuso. Adduunkii waana laka xiray. Qofka Habargedir ugu sarreeya xilka waa Fiqi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif u jawaabaa, kuraastiisii waa ka tegey, xil ma haayo, cidna kama fikiro, xataa ma inuu aamuso waa ka xishoo waayey. Jaal Habargidir dhammaantood waxay leeyihiin ilma cayaar jecel heestoodii yaan u jawaabaynaa. Walaalayaal, Habargidir aagga Daaroodka ay la degan tahay kuma dullaysna, ee Habargidir waxay ku dullowday aagga Abgaal ay la degan tahay ayuu Habargidir ku dullowday iyo marka Abgaal xil qabtaan. Intaa haddaan isla fahamno, cay maahan, dab haddaan dhahnan afku nama gubanayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhaho, walaalow iyo walaalay, Maraykan iyo Ingiriiskaa lagu geeyey, ama adigaa tahriib ku tegey, ama lacag lasoo aruuriyaad ku tagtay, ama ciddaadaa ku kaalmaysay, hooyadaa iyo aabbaha. Kadib markaa meesha tagta kaam ayaad gashay, kadib waqti ayaad fikirtay, kadib waqti ayaa shan gabdhood qol la jiiftay ama shan wiil, kadib waxaad u sugaysay in socialku ku siiyaan sharci, kadib waxaad heshay inaad guri gaara degtid, kadib waxaa lagu siiyey farantijeer, caafimaad, raashin aa cuntid, iskool iyo waxbarasho iyo waxaas o dhan baa lagaa bixiyey. Waxaas o dhan markii lagu siiyey, waxaad u haysataa inaad tahay Geneva Convention inay kuu ogolaatay inaad waxaas heshid ood ka heshid waddan ajnabiya. Laakiin kaba soo qabo dadka Muqdisho jooga, qaxooti waayba ka soo qabo xuquuqda qaxootiga caalamka. Qaxooti aadan caafimaad siin, qaxooti aadan guri jingada u dhisin, qaxooti aadan isbitaal geyn, qaxooti aadan amnigooda ilaalin, qaxooti canshuur bixiyayaala in habeen madow gurigooda inta la galo la baabi'iyo. Yurub iyo Maraykan adoo joogo candho buuran wasaq leeyahay, wasaqleyda kale aan la arkin, inaad cay usoo dhiibtid, inaad cay usoo dhiibtid, dhiiggaaga noocee waay? Dameeray, dhiiggaaga noocee waay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aad baan uga xumahay in boqolaal dumara oo Habargedira ay heestii ku mashquulsan yihiin, ayagoo aan arkaynin dadkooda wax gaaray. Markaa soo qaadanaya kuwaan boqolaal kale aa jira, laakiin waxaan codsanayaa dhammaan rag iyo dumarka Habargidir ee Muqdisho jooga ee dhiban in kiliibyadooda ay soo duubaan, inay soo gudbiyaan dhibaatadooda iyo cabashadooda si aan halkan uga baahiyo. Raadiyahani waa raadiyaha afka dulmanayaasha, khaasatan beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho, digashada iyo baashaalka iyo cayda, goormaa la tooganayaa Sayid Cali? Arey dowladda xukumow haysa, arey goormaa la tooganaya Sayid Cali? Abgaaloo dhan waa ka go-an tahay in qof Habargidir la dilo, sida sheecayga firqada aaminsan qofka sunniga in la riixo ay uga go-an tahay. Sorry for Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.